Naadiyada Jaziira iyo Horseeda ayaa ciyaar xiiso badan tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium ku dhex martay, iyadoo laba dhinacba garoonka markii ay soo galeen ciyaarta dardara ay ku bilowdeen. Naadiba naadiga kale waxa uu doonayay in oo saddexda dhibcood oo ka faramaroojiyo, iyadoo Horseeda dhankooda ay doonayeen in hogaanka ay kula biiraan naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club. Waxaana ciyaarta labada dhinacba qaybtii hore ay abuureen fursado gool loo fili karay, iyadoo Horseeda laba gool ah ay kala horumareen dhigooda Jaziira. Waxaana qaybtii hore 45-kii daqiiqo lagu kala nastay 2 gool iyo waxba Horseed ay ku hogaaminayeen dhigooda Jaziira. Marka dib laiskugu soo laabtayna oo tashi macalimiintoodii la soo qaateen, labada dhinac ayaa ciyaarta qaybta labaad dardara ku bilowdeen, iyadoo Jaziira ay ku rajo wanaagsanay inay kasoo laabtaan labada gool ee deynta ee lagala horumaray, halka Horseed ay doonayeen in ciyaarta golol kale ay ku daraan. Labada dhinacba fursado qaali ah ayaa soo maray qaybta labaad ee ciyaarta, iyadoo nadiga Jaziira fursadahooda ay khasaariyeen. Horseed ayaa u suurta gashay in laba gool oo kale qaybta labaad ay dhaliyaan, waxaana ciyaarta kusoo ilaatay 4 gool iyo waxba oo Horseed ah ay ku garaaceen dhigooda Jaziira. Waxaana guushaasi ay siisay in fooqa sare ee la wareegaan hogaanka, iyagoo goal difference haatan Somali National League 12 kulan oo ciyaareen ay ku hogaaminayaan.